Ay magaalada Hargeysa ay ku wada qaateen maamulka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale qaar ka mid a darawallada ka shaqeeya shirkadda Dhoweeye oo maalmihii ugu dambeeyey cabasho ka muujinayey shirkadda ay ka shaqeeyaan ee ay ka diiwaangashay inay Dhoweeye lacag ay sheegeen inay ku kordhisay, iyo sidoo kale taliyaha qaybta nabadgelyada ee gobolka. Waxaa heshiisyo laga soo saaray cabashadoodaasi ay kaga cabanayaan shirkadda Dhoweeye iyo weliba lacagta ay tilmaameen in lagu kordhiyey. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ku shaqaysta baabuurta yaryar ee shirkadda Dhoweeye ka diiwaan gashan, waxaanay soo dhoweeyeen heshiiskani iyo weliba qaabka uu badhasaabka gobolka Maroodijeex uu wax uga qabtay cabashadoodaasi.
Waxaan isku afgarannay badhasaabka iyo taliyaha howlgelinta, waxaan isku afgarannay in 200,000 laga jaro 10,000 oo shilin oo shilin 5% in laga jaro dakhliga oo aad qaadatay adigu 190,000, iyaguna ay qaataan 10,000-ka ay qaataan 24-kii saacadood. Haddii uu dakhligaagu ka bato oo uu ka batana, muxuu ahaa, uu gaadho 300,000, 5,000 raacda iyaga oo isaga maxay ahaydey nagu kala dhexdhexaadiyaan anagii shirkaddii Dhaweeye. Gaadiidleyda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysana, waxaan leeyahay cid kastoo rabshad maxay ahaydey u dhaqaaqday, waniyo dalkeena inaynu ilaashanno mar kasta diyaar baynu nahay. Nimanka tagaasiduna dee iyagaaba maxay ahayd waddankooda inay gaar u sii ilaaliyaan ay tahay.
Wixii aanu ka hadlaynaynu ka cabinanay lacagtan lagu soo dul rogay bay ahayd. Waa la isla eegay, waa la lafaguray. Waxa weeyaan niman madaxa baa shaqeeyey, alla hadaayo. 5% baa lagu soo koobay, 5% in 24-kii saac ay noqoto. Waxaan shirkadda Dhaweeye qof kastoo daro walo ku jira uu garanaya 5% waxay noqonaysa, loo sharixi maayo.
Waxay u dareemeen si mugle marka waana inooga baaqiina way inooga jawaabeen, waxaanay ku soo go'aamiyeen oo markay labadii qolo isu dhegaysteenba aynu helnay in 5% uu Dhaweeye qaato dakhliga guud ee maalinta qofka soo gala. Sidaa darteed waxaynu inagu markaa leenahay, war aynu amnigeenna ilaashanno. Wixii innaga sharciga inoo dhaxayn doona innaga iyo Dhaweeye, shirkadda Dhaweeye waxay nagala shaqayn doontaa dowladda haddii Alla idmo. Muddo koobanna insha Allah waxay noo ballan qaadeen maamulku inay kusoo dhammaystiri doonaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo dardaaranno kala duwan u jeediyey baabuurleyda yarre tagaasida ee iyagu ka diiwaangashan shirkadani. Waxaan ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxa uu sidoo kale halkaasi ka tilmaamay heshiiskani iyo weliba qaabka ay hawshoodii xilligani loo xalliyey.
Maanta dhallinyarada tagsiilayaasha waa dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday, waa aqoon-yahankii, waa shaqaalihii dowladda oo wakhtiga ay jaaniska shaqooyinkooda ka rawaxaan ku shaqaysta abkan Dhaweeye, waa dadka shirkadaha ganacsatada u shaqeeya oo iyaguna wakhtiga ay shaqada ka rawaxaan ku shaqaysta. Runtii waa dadka halkan noogu yimi waa dad dhallinyaro ah oo dhallinyarada creamka ahayd ee aqoon-yahanka ahayd weeye. Waxaa loo baahan yahay dalkiinna inaad u tudhaan, idinkuna inaad nafihiinna u tudhaan. Waxa weeyaan dalkan quruxdan aad ku aragteen iyo nabadgelyadan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Tacab badanna waa la geliyey, rag badan baa u dhintay oo naftooda u huray, maal badan baa u burburay, iskama imanin. Waxaa loo baahan yahay maanta idinkaa xooggii dalka ah, idinkuna inaad dhinaciinna uga diyaargarowdaan sidaad amnigeenna iyo horumarka dalkeenna aad u ilaalin lahaydeen. Waxa weeyaan shirkaddan waa shirkad shaqataga, abkan bay samaysay, waa shirkad ganacsi, muddo badan bay maalgelinayeen oo sidaa idinku aqirteen 2018 dabayaaqadiisii bay bilaabeen, maantana 2021, afartaas sannadood waxay u maalgelinayeen xaysiiska u bixinayeen wax uga soo noqdaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dalkeennu dad dan yara baa waxaan ku shaqaysta, dhallinyarada jaamacadaha dhigataa ku shaqaysta. Waxaan ogahay dad duruufo badan ku jira inay ka mid yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay siday xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen, in dhallinyaraduna runtii aanay culays ku noqonin, shirkadduna wixii ay tacabkan badan u gelisay ay faa'iido ka hesho. Marka waxaanu idinku dhexdhexaadinay halkii markii hore 10% ahayd, weliba annagoo shirkadda ku ciiray oo runtii mas-uuliyadda shirkadda aanu amar ku ridnay, aanu nidhi maadaama oo xaalad COVID-19 lagu jiro, maadaama jaamacadihii iyo dugsiyadii hadda la fasaxayo, maadaama aynu ognahay in duruufo abaareed ay waddankeenna ka jiraan, 5% wax ka badan inaan laga qaadin gaadiidleyda. Shirkadduna way naga aqbaleen, waanu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii shirkadda ee maanta halkan noogu yimi, iyaguna way naga aqbaleen markii aanu amarkaa ku ridnay. Gaadiidleydana farriintaanu faraynaa waxa weeye: waar dalkiinna ilaashada, fowdo maanta uma baahnin, mudaharaad uma baahnin, rabshad uma baahnin, idinkana dan idinkuma jirto, mas-uuliyiinta iyada iyo inta qaranka lexejeclada ka qabtana dani uguma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka cabati yimaado hay-adaha sharciga ee ay khuseeyaan qofkii cabanaya inuu cawdo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.